SSC ahayn. Anigu markaad aragtidayda cabiro, idigu mee Somaliland waxaa sheekadana ma qusayso. Sheekada arrinta garaad ka hadlay waa arrin Puntland qusaysa wey, sababtay Somaliland cidba kama kaftanto. Wax cidba islaba iman karo oo dhulkeena ka dhex hadli laga xataa laga soo hadal qaadi karo oo laga xusi karo xataa maaha. Mamnuuc waxaa kaa gacanta in lagu xidho marada yar Somaliland oo dhul SSC lala dhex maraa, mamnuuc ka iska daa soo hadal qaadisteedii. Gabdho yaryar oo isku soo buufiyey caalam TikTokoodaas ba xabsi 3 3 sano alliqay. Marka arrinta uu galaad ku hadlayo waa siyaasadda walaalaheen weeye. Ciddii aaminsan unbuu la hadlayaa, ciddii doontaba ha noqotee. Marka wax weyn maaha dee, wax weyn maaha. Waa aragti qof hadduu la yimaado, dee aragtida sax maaha waa ku filan. Oo inuu markiiban dowladdeena way yaabaysaa, dowladdeena way cararaysaa, dadkan way baxaadegayaan maamuladan inagu dhow dhow oo dhan, Soomaali oo dhan. Waad ogtiin Jubbaland waxaa ka jira, Galmudug kaalay, Hirshabelle waaba kala go-anta, waa horey kala socotay, Puntland tolkeena way baxaadegaysaa, Somaliland waa arkaysaan. Idinku de waxaan haka dhigina dhalo aan laga kelmad la dhihi karin. Ayad Quraan baad waxay ka dhigteen oo haddii xitaa la taabto bujuq oo dhanase. Khaatuma dowladda soo maamulada Soomaaliya ka jira ka mid tahay, ta ugu dhow, ugu shacabkeedu ugu midaysan yahay bay tahay. Laakiin hadal wuu imanayaa oo dee hadalka siyaasadda iskale. Arrinta garadka halkaas niyada u daynaynaa. Digniin uun buu diray isaga laftirkiisu, ma odhan waxbaanu maqmaqlanaa buu yidhi. Xataa ma odhan waxba hadda jira ee hadday timaado.
Waabaad hadduu yahay dastuurkii iyo waqooyiga koonfur laga dhigay cirar, ninka xalay noo imaan saasuu noo sheegayay oo Isaaq.
Al walaal sahla, yaan lagu waalin walaal, yaan lagu khaldin walaal. Somaliland dhulkeena afka lagama soo hadal qaadi karo.
Somaliland ma dhahayo waqooyiga Soomaaliya iyo Soomaaliya wax isku darsanaya.
Maalinta adiga Wax waqooyi leeda ma jiro. Eeg, aan isla fahno, wax waqooyi leeda ma jiro. Wax waqooyi la yidhaahdo oo Sahla, walaal, haddaynu waqooyi aaminsanahay, maxaa
Brother, dastuurka la bedelaya saas weeye. Dastuurka la bedelaya waa waqooyiga waqooyi Soomaaliya iyo koonfur Soomaaliya, believe it or not.
Ama inaad waxaas ma jiraan, dhegeystayaal lagu khaldine. Waa altaynu Laascaanood wada fadhinay.
Waa ku dhahay federaal ma jirto.
Aqoonyahan
Nina soo fariista Soomaaliya wuxuu dhahay federaal wax la dhahay ma jirto.
looga sheekay naga dasar kama doodi karno anagu wiil iyadoo
Aroor wax yar baa idin kala dhahayaa. Sahar Gariiqaar u kaada.
Ika inaad anta soo koobay. Ika intaa kelmad hayaa soo koobay ikaada.
Maya.
Inaad
Sahar waxay ka hadlaysaa, mataqaanaa, Xasan markuu dastuurka bedelayo waqooyi iyo koonfur buu u bedelaya.
Walaal, wax horta aan hal yar isla fahanno. Saarmay waxa laga
Iyo arrinta iyo sugsug iyo garaad, hadalka Garaad Cali waa laba kale, labay kala tahay.
Garac waayo, garac mise hadlayba.
Garaad waxaa la Garaad Jaamac, Garaad Jaamac.
War garaa, war horta aan isla fahanno mid annaga hana duwina. Garaad Soomaaliya kama hadlin, Soomaaliya ka mid baanu nahay. Maxaa riwaayad looga sheekeynaya Soomaaliya? Anagu state Soomaaliya ka mid ah baanu.
Hadalkii Garaad Jaamac.
Dastuurkii buu ku yiri, dastuurkii Barlamaani barabnaa ma rabni buu yiri, dastuur oo federaaliska ma fahamtay?
Ma odhan.
Saasaa loo socda. Dastuurkii uu bedeleen waqooyi iyo koonfur buu ka dhigay Xasan babaa intaas kasoo tuuri.
Walaal, aan isla fahanno ninku yuu horta ma garaataa garaa su'aal soo ka hadli maysaan.
May, Saaraan weydiinaya. Saara iyaa ka hadlaysa adigu?
Saare Ismaaciil soo ka hadli.
Aduu shaka imika ma waxaad adiguna leedahay
Udaa, waa kan garaadka markuu hadlay maanta uu hadlay.
Su'aal baa
Horta aan isla garaadkan soo igala hadli maysid.
Maya, inaad ku su'aaleysaa garaadka waa sax inuu yidhaahdo cid kale meel kalena uma socono, waa sax. Marka garaadku waxaadna leedahay garaajaac garaacali meega u qaato u jawaabaya, you right?
Garaataa garaa Cali idinkaaba sita maanaa idinku aan garaataa
No, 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 kelmaddaa tiri waxay tahay dadka walaalaheena wey, dadka walaalaheena inagu uma socono mana ka mid nihin. Kelmadday qofka hadlay yidhi wadada la furayo iyo dad kale waxayna waa garaadkeenii.
Garaadkee yidhi?
Garaadkeenii garjaan garaac.
Eedii aniga hay khalday, bal mulkeyga hadalkayga dhamaystay. Anu garaad ma soo hadal qaadin, garaadka adaa site. Anu ma garaad shacbaad iga maqlasay mise garaad kalead iga maqlasay? Hadalkan garaadku isagaaba wuxuu yidhi waxbaanu maqmaqlaynaa, waqtigeedaan la sugnaa. Cidna muu magacaabay, qof uu magacaabay ma jiro. Marka maanaa anigu samaysanayo.
Puntland buu u duurxulaya, soo maaha?
Waa saasay tahay, macnuhu waa intaas. Somaliland mamnuuc bay ka tahay deegaanka, cidna kama hadli karto.
Aye, waayahay, ma ku raacsan tahay Zaynab ee hadalka saas?
Okay.
Inuu khudbadda garaad u socotay.
Hadalkayga
Cadood sii, cadood, cadood qaado muu hadlay.
Horta dee hadalkayga waan ba dhamaysan kari lahaa.
Dhamayso, khalaas, dhamayso.
Qaata, ma iska qaato, ma wixii ummadda xataa haddaad dhibsataan doodeeda waa la qofka xataa hadalkiisa.
Hadhamay, hadhamay, dhamay, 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 keep.
Dhamay gariiqaan u dhamay.
Bas adiga ha samaysto, isaga dhamay gariiqaanka dhamayso marka.
Inaad waa Soomaalida, dalkii Soomaaliya weeye. Aan isfahanno meelaynu inagu soconno, meelaynu aadayno iyo meelaynu ka tegin.
Dastuurka ka hadlayna Soomaali waa nahay. How many times on the ka hadal gariiqaan dastuurka ninka ma
Garaadku walaala dastuurka horta soo doodan garaad jaamac kama doodano mise waxaynu doodayno inagu la nimaadaynu ka doodno?
Soomaali waa nahay maxaa ka wada markaa? Soomaali waa nahay, dastuurka ka hadlay, dastuurku leeyahay ninkaan la bedelay waa la bedeli maayo, ma ku jirni.
Sahla, horta adiga laftirkaaga iyo doodka kaa xumaan. Ma waxaad rabtaa inaynu hadalkii Garaad Jaamac falanqayno mise topic Soomaaliya inaynu falanqayno rabtaa in laba ka dhigana?
Ma topic Soomaali kan garaadka yiraahday bas aanu ka waday, saas aan u fahmay.
Okay, kii garaadka haddii adaa ku sheegay suu yidhi, ilaa waa kan khudbadiisii. Wuxuu yidhi wixii aan SSC ahayn ninkii wadow, ilaa hadalkiina fahmaa wanaagsan. Waxaan SSC ahayn ninka wadow iska daayo, tan aamin buu yidhi. Eg, marka SSC marka laga hadlayo, Soomaaliya iyo SSC waxba iskama quseeyaan, waa state Khaatumo. Dowladda Soomaaliya wax guud oo aynu Soomaali ula simannahay baa inaga dhexeeya. Laakiin garaadka wuxuu ka hadlay wax loo kalo SSC quseeya, ilaa wuxuu intaa loo fahmaa wanaagsan. SSC dadka waxwadow SSC aamina, waxaan SSC ahayn halkan lagama ogolay buu yidhi. Marka waa arrimo hoose weeye, maaha arrin Soomaaliya dee qusaysiyo dastuur. Anusaan dee u fahmin weeye.
Bas, waa dhegeysanay garaad warkaaga. Macnaha waxa weye hadalka garaadku wuxuu u duurxulayay nimanka reer Puntland iyo raggaa ku jirjira uu u duurxulayay wey warkaaga.
Anu saasaan u fahmayn adeero, anu saasaan u fahmay.
Saasaa u fahantay. Okay, fahankaaga kuguma xumaynayno, ra'yigaaga wey.
Yes.
Cadood baan siinaynaa, cadood.
Horta waan idin salaamayaa. Anigu dee hadalka garaadka aan maqlay hadal reer SSC ku socdo ahaa. Wuxuu yidhi ninka dadka 800 mabdaca ay u dhinteen, 250na ay u dhaawacmeen, ninka waxyaabo kale la yimaada oo ka baxsan ajandaha Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna ha ahaadee, bartaa dhafoorkaa laga joogo. Waana yar buu markaas ii raacay. Muhiimaddu intaa weeye. Intaana inaadeer waa intaanu qabnay weligay.
Yuu u tuuba raacay? Wax la tuuba raaca baa ka jiray, ma federaalka, ma Puntland ba, ma Somaliland ba?
Ma anu ma Anu waa arrin internal reer Khaatumo ah. Wax Puntland loo tuubaraacayna ma jirin. Wax waqooyi ku saabsan wixii ka baxsan weeye, wixii ka baxsan mabdaca horeyna waa u qabnay, waana ku raacsanaya 100% garaadka. Wixii intaa dhaafsiisan ma aha wax Khaatumo iyo Puntland u dhexeeyo maanta muran ka jiro oo dad lagu toogtaa maba jiraan. Haddii aan waxaanan ogeyn ay jiraan, de waa naloo sheegi karaa, laakiin ma aaminsan inaadan waa idiin soo noqonaya.
Haye, thank you.
Hadalkaaga cadday adiga saa khudbadda u fahantay.
Khudbada garaadka ma xataa wiilka hadda waa wacay oo caskaasa wacay, caska asaga beeshka soo dhigay. Aniga garaadka wuxuu ka waday ma aqaani wuxuu ka waday, laakiin aniga saa u fahmay, saa u maleynayay inay tahay tiimkan Ciro taageersan dee, saas oo maleeyay. Federaalka wax muhiim garaad ka hadlaya, laakiin hadday tahay Puntland, 2 wiil ka hor hadashay Puntland, wuxuu jawaabay wasiirkii ku-xigeenka oo SSC baa u jawaabay ninkaas oo 2 wiil kasoo wareegtay. 2 wiil marka kasoo wareegtay maanta hadlaya baraarujis manaya garaadku no, ama waa khudbada mar hore ah uu sheegay, ama waa khudbad today soo dhacda oo SSC la shaqaystaan.
Marka waxaa leedahay
Walaal.
SSC la shaqaystaan Sugdi adi hadle.
Sug, sug, sug.
SSC la shaqaystaan wadani. Nina xal noo yimaad wuxuu dhahay wadani reerka la shaqaysanaya Soomaaliya aadayaan, Soomaaliya rabeen. Soomaaliya waxaa laga dhaqay waqooyi koonfur. Dastuurka Xasan saas u bedelay. Anuma dhihin Soomaaliya ma nihin, Soomaaliya waa nahay, waxaas kuma haysano. Waxaa la siiyey dastuurkan cusub uu sameeyey ninkan. Waqooyiga way rabaan xildhibaan 66 nin baa u fadhiya ayaga naftirkooda isaaqiyaashan. So that's mean garaadku maybe saas ka waday, annagu ma raacinu ka wada kuwaas groupkaas hadday jarmanayaan waqooyi ahaan loo jarayo kuma jirno. Aan saas u fahmin ka waday. Maxaa weeye waxaan oo dhan maanta leel xagee soo celcelinay Puntland system ku dhex jirno? System lagama hadlaynin. Dowladda Soomaaliya ayaa baash bedeshay, waxaana soo socota sanad baa ka hartay doorashadii halka sano ka harsan buu isleeyahay ninkaani kasii faa'iideyso jar ayaga, ma fahamta oo sii waqooyi ahaan baa u taagan tihiin.
Way jirtaa, way jirtaa arrintaasi way jirtaa, laakiin ma wax suurogala maaha. Dadkeenuna hore uga hadleen, waa arrin aada u dheer weeyaan, way jirtaa.
Dadaa la shaqaysta brother, dadkeena la shaqaysta 500 oo qol baa 500 oo waxaan nahay weji qaara SSC ah, qaara Cira ah, qaara Xamar u socota, qaara ma naqaan meel u socota iyo Cira way ku jiraan.
Waaye rag ciraa baa jira buu garaad uu ogyahay.
Of course today nin la dhahayo af qal af maxaa la odayga fukun kala fardhuudh wuxuu yidhi kala fardh odaygaas waday magaciisu adag yahay, wuxuu yidhi hala kala sa wala magaciisu adag kala foota wuxuu yidhi Isaaq yaa la taaban ilaa dagaal ka soo noqonayno. Haye, wadani maaha. What the heck? Soo hadlay odaygaasi Laascaan dhex joogaa, respect buu hayay, waa dhegeysan jir, laakiin waa today wuxuu yidhaahday waxa weeye isaaqyaasha la taaban ilaa ay dhammaystaan doorashadooda, waana shidi karaa codka.
Thank you. Thank you. Saar, horta caqligaa kugu jeclahay. One minute waa raali ahaa.
Intaas le weeye Laakiin garaadka hadduu doonaya reero kale u jawaabo mar hore u jawaabi lahaa.
Muhiimadda garaadku Maya, garaadku horta inaga Puntland waxay nagagama daadsano. Dadka Puntland ku naxsanow, Puntland waxay nagaga daadsano ma jiraan. Shirkiina dhowaan baa la cilaaminaya, waana la kala baxaya. Puntland xildhibaan dambe oo loo xilayaana ma jirto oo doorasho qof codayaana.
Dhulka ballaadhana waynu leenahay, dowlad ka qara weyna waynu leenahay, ma garatay? Waxaa jirta system la rabo in lagu baabiiyo federaal oo dhan oo yuusa dad xoog badan uu wato Xasan Sheekh Maxamed. Ama ogaada ama ha ogaanina, wax badan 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 wallaahi aanaa miidiyaha ka sheegin baanu xogogaal uga nahay dowladda Soomaaliya madaxda SSC la wado. Wallaahi been idiin sheegi maayo, salaad subax baan soo tukaday, gaari waan daraaf garayn.
Absolutely, Soomaali Soomaali waa ku dhimanay, waa ku jirnaa Xasan.
Wallaahi wax badan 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 baan ognahay oo madaxda idinku sarreysa la wado SSC Khaatumo. I don't want to media inaan ka sheego, laakiin waxaa jira in system la wado, lagu wado hawshii waqooyi laga dhigo, koonfur laga dhigo, doorashada laga qabto xitaa meela idinka mid ah. You have to put up sanduuq laydiin keeno, ceer gaaba la geeyo. You have to go to siyaasadda tuurada soo dhegeysta, dadka la dhegeysta, siyaasiyiinta soo dhegeysta.
Waay waay.
Geljiir dadka cusub imaaday.
Geel jiraa siinayna, geel jira
Ma Zainab baan su'aal weydiinaya.
Warkaan horta waa war la
Horta su'aasha qulan weydiinayaa. Eedoy.
Maya, geel jiraa horta kaa horeynaya, dabadeed baa kuu su'aal ku weydiin.
Hata ma su'aasha qulan iskaanta weydiinaya eedoy kaad. Eedoy, waxaa loo guuriyaa soo Soomaaliya maaha.
Eedada ayaa weeye, yaa weeye eedada?
Eeday huus iyo eedada.
Bal sug.
Ruus.
Zainab.
Thank you. Waxaan kuu sheegay eedda macaane, Soomaaliya in loo guuro anu ma diidanin, laakiin anu Soomaaliya dib ma u noqonaya anoo waqooyiya 1960 anoo sitaa. I don't want to go there anoo federaal state.
Ba horta waqooyigu horta hal su'aal eeg, waxaan rabnaa eeg, waxaan innaga eeg, horta adduunka mar walba laguma saleeyo.
Muudgal warka ma dhamay, aan dhamaysta dadku anu dhiiba meegay wax yar iisu
Ma su'aashaan ku weydiiyo horta, su'aasheedan rabaa inaan si fiican iiga jawaabto. Eeg, mar walba laguma saleeyo dood. Eeg, hadda waxaan joognaa platform baynu joognaa. Waxaan rabnaa inaynu doodaha dee si ballaaran u qaadano, aragtideena rogrogno. Inagu hadda wax ma go'aaminayno, Khaatumana uma go'aamino, Soomaaliyana uma go'aamino. Inagu waxaan dad halkan joogo shacab oo bulsho kala duwan baana, weliba aan reer Khaatuma hadday doonto wada ahaynba. Marka inagu waxaan rabnaa inaynu wax rogrogno, wax inooga dhashaan, teena Khaatumana loo kala ka dhigano oo waqtigeeda aynu ka hadalno iyada wixii markaa inaga inoo dana. Okay, marka aniga su'aasheedu waxay tahay, haddiiba hadda maca Isaaqii, maca Somalilandii, maca Daaroodkii, maca Hawiyihii la yidhahdo war qarankii Soomaaliya aan dhisno, okay, maaha maxaa ku jira taas oo laysku waraaco? Ilaa inagu waxaynu ka dagaalamanay oo Isaaq
Thank you. No, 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 no. Sug, sug, sug. Waa good question. Waa pointiga adiga iyo kuwa meesha jooga waa damacsantihiin. Maxaan u dagaalamay? Maxaan u dhintay? Maxaan maamul goboleed u dhistay?
Bal noo sheeg, ma gooni goosad baa u dagaalamtay?
Marka adiga, no, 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 no. Muudgal eedu macaan.
Dee no, no, maaha, noo sharax waxa u dagaalantay.
Maya garyaqaanow, mawduuca hana ka dheeraynina.
Dee muudgal aan kuu sharaxe ee muudgal dee.
Ukaadi
You have
Waxa u
ukaadi mawduuc.
time.
dagaalantay noo sheeg, ma gooni goosad baa lay Soomaaliya ka go'an? Waa
Maya.
War maya,
su'aale.
Wada muudgal dee
Ee
war maya, ii kaadi, ii kaadi.
please. Dee saaray qaban wiilka. Ma ii aan hadalkayga xaqiiqada kuu sheego. Anigu waxaan u dagaalamay inaan noqo federaal maamul oo maamul hoostaga Soomaaliya. Yes, Soomaaliya ka go'aya kuma odhan. Federaalkaygii in la baabi'iyo oo markaan kuwaan la dagaalamaan ka adkaaday cadowga ahaa lay baabi'iyo oo anoo waqooyiyo Soomaaliya wada geeyo 1960 120na aan soo dagaalamay oo calan buluuga meel ka taagan ku dulman oo Siyaad Barre igu dulmay, haddana inaan maanta mid isagu dastuur iyo buugu leeyahay suur ah samaystay aan u dagaalamay, haddana aan waqooyigii soo ogolaysiiyey iyagoo Soomaaliya inaan keeno. Do you think inaan every 24 hours slave ahaado oon dad soo kaxeeyo, dadkan gaalada ka reeba, inaan maantana goonigoosta ka reebo, haddana aan Xamar la tago? Haddii adiga taa caqligaaga ku jirto, waa adigoo miino qofka garaad kula hadlaya. Waan ka baxa.
Jiraa siinayna geel jira, ukaadi
Geeljira qaado, geeljira sug, bal geeljira qaatay Dalmar.
geel jiraa qaadanaya.
Aniga iskaanta webi aflagadeynaysa iga qabsaan, maxay maagas aniga maagas kuma liideed, xor ba ahay.
May ku caayinin be, may ku caayinin be, maxaa waaye?
Bes bes maya,
Aragti baan leeyahay, aragtidaada hadli. Dee waxaan ku leeyahay waa adoo midha kuwa garaad kula hadlay.
Aragtidaada hadal free ba u tahay, dadku way dhamaatay.
Ra'yigan ka hadlay dee aragtida Soomaaliya
bes bes Zainab adoo
Dee sugada Zainab,
aaminsan baan ka hadlay.
maya
adiga isdejiya, bal
Adiga hay agtaagna
Zainab bes ma siin kartaa.
dejiya muud, adna muud ka gal khalaas dee daba please dejiya labadiinaba muud please.
haydin, waa adigoo kale kumaan la hadlayaa.
Hadda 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 idinku haysu jawaabina, naga daayo waxa waxa dood
Geeljira soo dhawood. Ha, waa dhamaatay adiga ideadaada saas
Adduunka
ka dhigta.
weeye.
adduunka in la iska gabiyo maaha.
Haye, thank you.
Qofka xor buu yahay aragtidiisa.
May dhiman. Saylay ma ku socdaa shaqan ku jiraa mise qof iga horreeya?
I think ha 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 qaado qaado Geeljira, I think he's busy. Ku qaado, ku soco.
Ha, war horta heedha dhegeysta in yar muudkana yara kala gala dadkan maxay ugu itixaamay. Horta waan idin salaamaya dhammaantiinba. Waxaad dood markaad aad ka dhigtaan laba arrimood baa muhiima. Labada arrimood oo muhiimkii waxa weeye mar waxa laga doodayo inaan wax kale lagu dhex qasin. Hadda waxaynu ka doodaynaa hadalka Garajaan Garaad Ismaaciil Ducaale uu yidhi xafidullah muxuu daaranaa. Halkaa markay taagan tahay baa waxaad noqonaysaa qof og iyo qof aan ogeyn. Haddaad tahay qof xogtii og oo yacni xogogaal ah, Waxaad tidhahdaa sidaa iyo sidaa iyo sidaasuu ka waday. Haddii aadan ogeynna, waxaa mudan inaad tidhahdaa anigu saasaan u malaynaya. Laakiin inagu yacni ereyada maxaa kuu sheegaa go'aan kale oo aad mararka saasaa looga jeedaya, waa loogu talagalay, waa hadalka ha adkaynina. Halkaa markay taagan tahay, maanta waxaa hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxaan u malaynayaa dooduna intaa unbay ku salaysan tahay, Xamartan iyo meel ay naga soo gashay ma garanayo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuu hadlay. Yuu la hadlay? Wuxuu la hadlay niman reer SSC ah. Waxaan doonayaa hadalku inuu kaleyr noqdo, ma ogtahay, wixii inay dadku ku wareeraan lama rabo. Niman reer SSC buu la hadlay oo aya ah, xagee jooga?